Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaare Roble oo jawaab ka bixiyey weerarka ugu yimid qaar ka mid ah mucaaradka, Abiy Axmed oo tallaabo lama filaan ah ku dhawaaqay xilli lagu soo dhawaaday Addis Ababa, doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee Somaliland oo maanta dhacaysa, Soomaaliya iyo Shiinaha oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah, guddiga doorashooyinka Puntland oo codsi u gudbiyey maxkamadda sare ee Puntland, guddiga doorashada Galmudug oo hal maalin ku kordhiyey wakhtiga isdiiwaangelinta, duleedka magaalada Hamburg oo haweeney lagu dilay. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhda ay ku beegantahay 23-ka Nofembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Roble ayaa markii u horreysay ka hadashay weerarka afka ah ee ku bilowday ra-iisul wasaaraha, kaas oo ugu imaanaya xubno ka tirsan musharaxiinta mucaaradka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimo ayaa sheegay in musharaxiinta qaar oo aan doonayn in doorasho qabsoonto oo raba in sidan dalku sii ahaado ay xagxagasho ku hayaan ra-iisul wasaaraha oo dadaal ugu jira sidii doorashooyinka loo dhammaystiri lahaa. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in ujeedka weerarkaas uu yahay jahwareerin lagu sameynayo bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu si weyn uga difaacay eedeymaha doorashada ee loo jeediyey ra-iisul wasaaraha oo isagu ah mas-uulka ugu sarreeya ee majaraha u haya hanaanka doorashooyinka iyo amnigeeda. Sidoo kale waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in siyaasiyiinta qaarkood isku dayayaan in ra-iisul wasaare Rooble u isticmaalaan hub ay ku weeraraan dad kale, haddii ay taasi awoodi waayaanna isku dayaan in ay suurad xumeeyaan, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka Alcadaala ayaa imaanaya kadib markii uu siyaasiga caanka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ah ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, uu si lama filaana weerar dhanka afka ah ugu qaaday ra-iisul wasaare mudane Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa marka hore su-aalo badan ka keenay xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan sida uu ku soo dhammaaday kiiska Ikraan Tahliil oo ra-iisul wasaaruhu horey u ballanqaaday in ay heli doonto cadaalad, dib u dhac ku yimid doorashooyinka 2021 iyo dhallinyaradii loo qaaday waddanka Eritrea. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in arrimahan oo idil ay ku soo aadayaan kadib safarkii Rooble uu ku tegay Qatar oo uu ku tilmaamay in uu shaki weyn ka dhashay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in uu aadi doono furimaha dagaalka si uu hogaamiyo ciidamada la dagaalamaya mucaaradka, xilli dagaalka sanad jirsaday uu ku soo dhowaanayo caasimadda Addis Ababa. "Laga bilaabo maanta oo Talaado ah waxaan idinka abaabili doonaa jiidda hore," ayuu Abiy Axmed ku yiri bayaan uu soo dhigay Twitterka habeenkii Isniinta. Bayaanka Abiy ayaa yimid iyada oo ciidamada TPLF ay ku soo dhowaanayaan Addis Ababa kadib markii ay qabsadeen magaalada Shewa Robit oo 220 kilomitir u jirta caasimadda. Wasiirka difaaca Abraham Belay ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in ciidamada dowladda ay la imaan doonaan xeelad cusub, isagoo aan bixin faahfaahin. Abiy ayaa ciidamada dowladda u diray gobolka Tigree bishii Nofembar 2020-kii kadib markii uu TPLF ku eedeeyey in ay weerareen xerro ay leeyihiin ciidamada dowladda. Kadib bilo ay haysteen gobolka ayaa wax walba waxay isbedeleen bishii Juun ee sanadkan kadib markii TPLF ay dib ula wareegtay gobolka, ciidamada dowladdana ay ka baxeen. Wixii markaa ka dambeeyey, TPLF ayaa isku ballaarisay gobollada deriska la ee Amxaara iyo Canfar. Waxay sidoo kale isbahaysi la samaysay kooxo kale oo ay ku jirto kooxda Oola ee Oromada, taasi oo ku xoogan gobolka Oromiya ee deriska la ah Addis Ababa. Maanta waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu qabto doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Guddiga maamulaya doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa shalay soo gebagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee maanta ay dhacayso doorashada. Musharaxiinta golaha shacabka ee gobolada waqooyi ayaa waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo xubno kale. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiino ayaa sheegay in 101 ergo oo ka mid ah ergada doorashada ay dooranayaan min laba ilaa saddex kursi, taasina ay fududaynayso in kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ee si deg deg ah loo soo gebagabeeyo. Sidoo kale wuxuu sheegay in maalmaha soo socda deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed ay doorashada ka bilaaban doonto, wuxuuna ugu baaqay maamulada kale in ay dadejiyaan doorashada golaha shacabka.
Ugu dambeyn, afhayeenka waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in 24-ka bisha Diseembar lasoo gebagabeeyo doorashada Golaha Shacabka. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Balaal Maxamed Cusmaan, ayaa ku qaabilay Muqdisho safiirka Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Feya Shangajo. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal iyo siyaabaha lagu xoojin karo laguna horumarin karo. Inta lagu guda jiray kulanka waxaa looga hadlay sare u qaadidda iskaashiga labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Shiinaha iyo dardargelinta dhinac waliba si loo gaaro danaha guud iyo himilooyinka labada dal iyo labada dad ee saaxiibada ah. Waxaa sidoo kale ay falanqeeyeen xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo dunida ee taabanayay danaha guud ee labada dal. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer dowladda Shiinaha ay Soomaaliya ugu deeqday talaalka cudurka COVID-19. Guddiga ku-meelgaarka doorashooyinka Puntland ayaa maxkamadda sare ka codsaday in ay ansixiso natiijada doorashadii laga qabtay saddexdii degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufeyn. Warqad ka soo baxday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa maxkamadda sare loogu gudbiyey codsi ku saabsan in ay ansixiso natiijadaas. Guddoomiye Guuleed Saalax Bare ayaa warqadda uu maxkamadda u qoray ku sheegay in aysan jirin wax cabasho ah oo ka timid natiijada doorashada saddexda degmo, sidaas darteedna ay tahay in la ansixiyo. Guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa hal maalin oo dheeri ah ku daray isdiiwaangelinta shanta kursi oo horey loo shaaciyey, iyada oo isdiiwaangelinta ku eg tahay 23-ka Nofembar oo maanta ku beegan. Ilaa iyo hadda shanta kursi ee doorashadoodu dhacayso ayaa waxaa isku diiwaangeliyey 14 musharax oo qaarkood shanta kursi horey ugu fadhiyey iyo kuwo ku cusub siyaasadda. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb waxaa maanta tababar loogu soo xiray qaar ka mid ah ergada doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, gaar ahaan kursiga Hoob 206 oo ay u sharaxan yihiin xubno uu ka mid yahay Yuusuf Geelle Ogaas. Ugu dambeyntii, nin Suuryaana 33 jir ah ayaa xaaskiisa kala daalay oo la dhacay mindi, sidaasna ku dilay goob waddo ah oo u dhow magaalada Hamburg. Waxay ahaayeen lamaane Suuriyaan ah oo ku nool dalka Denmark, sida ay booliisku sheegeen. Waxaa la arkay gaari Suzuki ah oo waddada weyn ee baabuurta ay maraan taagan oo hortiisa ay taallo haweeney toorey luqunta iyo dhabarka lagala dhacay oo dhiig qariyey iyo ninkeeda oo ag taagan isagoo mindidii gacanta ku haystay oo wada dhiigaasna. Booliiska ayaa ninka oo aan wax iska caabin ah samaynin ayay gacanta ku dhigeen, waxaana loo qaaday xabsi dadka cilaashka ah ama maskaxda ku xanuunsan, isagoo loo haysto dil arxandarra ah oo uu u geystay qof haweeney ah. Gaariga ay wateen ayaa waxaa ku xidhay taariko Baarlin ah. Booliisku waxa ay sheegeen in ilaa hadda aanay caddayn sababta ninkaas uu u dilay haweeneydaasi. Intaas aynu kusoo afmarin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labnaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.